الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحديث 33، xadiidkii 33aad، can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabbaas, Ilaahay ha ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey ana rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi: low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda, laa daca ama la daca rijaalun, ragaa waxay ku andacoon lahaayeen amase ay sheegan lahaayeen amwaala qowmin, qoom maalkooda, iyo wa dimaa'ahum, dhiigagooda ayay sheegan lahaayeen, ama rag kama tegi lahayn qoom dhiigoodii maalkooda. Laakiin albayinatu, laakiin markhaatigu, cala almuddaci, ninka muddaciga dushiisa ayay ahaatoo wax sheeganaya, walyamiinu, dhaartana, calaa man ankara, qofka markaa inkiraya. Xadiidun xasan, rawaahu albayhaqiyu ayaa xadiidkaa wariyey iyo wakayruhu haakada, sida ayay ku wariyeen xasannimadaa, wa bacduhu fi saxiixayni, qayb ka midana saxiixeynka ayuu markaa ahaaday. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa dadka in lagu kala bixinayo dhaar iyo markhaati. Labadaa haddaysan jiri lahayn, dad ayaa waxay xoolo ka dhigan lahaayeen ama ay shaqo ka dhigan lahaayeen dad xoolahooda iyo markaa dhiigooda. Qof walbaa waxaa laga rabaa hadduu wax sheeganayo inaan layska siinin, laakiin markhaati ayaa laga dalbanaa oo markaa laga rabaa. Qofka wax inkiraya dhaar ayaa korkiisa markaa ahaatay. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa qofka markuu dhaaranayo iyo qofkuu markhaati beenaalo fura, labadaba waciid adag markaa ku soo arooray. Ilaahay wuxuu yidhi: fajtanibuu riza min alawthaani wajtanibuu qowla azuur. Markhaati beenaalahana ka dhaqaaqa, sanamadana markaa ka dhaqaaqa. Dhaartaa kuu soo hartay, rasuulku wuxuu dhahay qof allaala qofkii dhaar ku dhaarta oo saartaasoo dhaar sabri ah uu ku goosanaya maal muslim ah uuna ku been sheegayo, Ilaahay wuu la kulmaa asagoo khadbaan ah, asagoo markaa u xanaaqsan ayuu Ilaahay u kulmaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa dadka xanti iyo xoolo aysan lahayn inaysan markaa ku dhaaranin. Wayaxlifuuna billaahi maa qaaluu, waxay ku dhaaranayaan Ilaahay waxaysan markaa dhihin buu Ilaahay aayad kale ku yidhi. Haddaba qofka mar allaala marka la yidhi dhaaraa lagaa rabaa waa cabsana, ileen dhaartu aad iyo aad ayay u adag tahay. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Nebigaa maalin qudbeeyey, markaasuu yidhi: xoolo islaam leeyahay qadheel iyo dhaar ha ku qaadanin iyo been. Ka waran buu yidhi rasuulkii Ilaahayow xoolaha walaalkii leeyahay oo aan ka qaadanayo dulmiga hadday yihiin wax yar, shay yasiir ah? Rasuulku wuxuu yidhi: wain kaana qadiiban min araag, laan cadaygiisaba ha ahaada, caday laanteeda. Markaasuu Ilaah soo dejiyey: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Alxadiid 34 can Abi Saciidin Alqudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, oo yaquulu dhahaya: man ra'aa minkum, qofkii arko idinka idinka mid ah, munkaran, munkar qofkii arka, waa shay diinta lagu inkiro, shareecadu ay diidaa, munkar la yidhaahdaa, falyuqayirhu, ha ku qayiro oo ha ku dooriyo, biyadihi, gacantiisa. Intuu munkarkaa gacanta ula taga ha ku baabi'iyo. Fa in lam yastatic, hadduu kari waayo, fa bilisaanihi, carabkiisa. Fa in lam yastatic, hadduu carabka awoodi waayo inuu kala hadlana, fa biqalbihi, qalbigiisa ha ku zuuliyo. Wadaalika, qalbiga oo laga naco ayaa adcafu aliimaani, iimaanka midka ugu daciifsan ah. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Iimaanka midka ugu daciifan muraadka waxaa loola jeedaa ana alcaajiza idaa ankara biqalbihi yakuunu iimaanahu adcafa min iimaani gayrihi. Qofku markuu kari waayo wax walba ilaa inuu qalbiga ka naca maahane, iimaankiisu waa ka daciifsanya iimaanyada kale. Waayo muraadka waa adna aliimaan, waa iimaanka midka ugu yar waaye, liannahu wadalika ana alcamal waa hamarka iimaanka, waayo qofka iimaankiisa intuu la eg yahay oo camalkiisa la eg yahay. Marka qof allaala qofkii munkar arka, qofkii xumaan arka, qofkii wax diintu ay diiday arka, gacanta ha kula taga buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Luqmaan canugiisa wuxuu ku yidhi: yaa bunaya aqim asalaa wa'mur bilmacruuf wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka.
Wiilkeeyow, salaada hagaaji, sakadana macruufkana ummadda amar, munkarkana ka reeb, kuna sabir wixii ku asiiba ee markaa kaa soo gaara. Haddaad kari weyse, macnaha haddaad awood u yeelan weyse inaad gacanta iyo afkaba markaa ula tagto, waxaad ka nacdaa qalbiga. Saasaa markaa loola jeedaa. Culimmadu waxay dhaheen man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihim, umarada iyo madaxda loola jeeda, ileen daaqo iyo awood ayay u leeyihiin inay gacanta ku suuliyaan. Fa in lam yastadic fa bilisaanihi, culimmada waaye ayay dhaheen inay ka caddeeyaan carabka. Fain lam yastadic fa biqalbihi, waa dadweynaha intooda kale. Wadalika min adcafi aliimaan. Munkarkiiaan dhex fadhiisanaa maa qalbiga oo laga naco, waxaa loola jeedaa ka dhex tag. Wa idaa maruu bilagwi maruu kiraama. Dadka sharafta lehee cibaaduraxmaanka markay xumaan soo agmarayaan ayagoo sharfan ayay maraan buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Waidaa ra'ayta aladiina yaquuduuna fii aayaatina fa acrid canhum xataa yaquuduu fii xadiidin gayri. Hadduu shaydaanku halmaansiiyo adoo dhisdhex fadhiya xumaantii aad aragto, falaa taqacud bacda dikraa maca alqowmi aldaalimiin. Xusuusasho gadaasheed qoom daalimiina ha la fadhiisanin ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka munkarka waa wax walba oo diinta lagu inkiro, waa waxay markaa diintu diiday. Qofkii arka falyugayirhu biyadihi. Nebiga ayaa xajinayay, waxaa gadaashiisa fadhiyay Fadli ibni Cabbaas wiilka la yidhaahdo, gaadiid uu saarnaa nebiga. Xajatulwadaac ayaa naag u timid. Naagtii su'aal ayay nebigu weydiinaysay. Fadli wuxuu guda galay inuu naagta fiirinayo, naagtuna waxay guda gashay inay Fadli dayayso. Nebiga wejiga Fadli ayuu qabtay, markaasaa wuxuu u leexiyey ilaa shiqihi alaaqar, dhinaca kale. Waxay tilmaamaysaa munkarka gacanta in markaa lagu suuliyo. Qof kasta meeshii awood uu ku leeyahay, gurigaaga oo kale, wixii markaa xumaana oo yaala gacantaad ula tegi kartaa iyo meel walboo adiga aad markaa awood ku leedahay. Haddii dhib aad ka cabsanayso xumaanta inaad gacanta kula baabi'iso hadday ku suurageli karto, markaa waa inaad afka kala hadashaa, aad u sheegtay, ileen taasaa korkaaga ah. Tiiyaad kari weyse buu dhahay, waa inaad qalbiga ka nacdaa. Riwaayad kale ayaa ku dartay qalbiga oo laga naca wax ka dambeeyo iimaana markaa ma jiro, ileen qofka xumaantii ayuu markaa dhex galay. Alxadiid 35, xadiidkii 35aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abi Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu, ha isfallisina, walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina, walaa tadaabaruu, ha isku dibjeedinina, walaa yabic, yuusan gedin, bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin, qaarkiin qaarka kale beeciisa dushiisa yuu ka gadanin, ee wakuunuu ahaada cibaada allaahi, yaa cibaadallah, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala noqda buu dhahay nebiga. Waayo almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkiis, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma dhagro, walaa yakdibuhu, ma beeniyo ama ma u been sheega, walaa yaxqiruhu, mana xaqiro oo ma liido. Attaqwa haahunaa, taqwadana meeshan waayo buu dhahay nebiga. Wayushiiru ilaa sadrihi, xabadkiisa ayuu tilmaamay, halaatha maraatin, saddex mar, bixasbi imri'in, shaksi waxaa ugu filan, min ashari, shar xaggeeda, an yaxqira, inuu xaqiro, akhaahu lmuslima, walaalkiis muslima inuu xaqiro uu liido ayaa shar ugu filan. Qofka muslimkaa sharoo dhan hadduu ka badbaado, laakiin walaalkiis muslima uu xaqiro uu liido, intaasaa markaa shar ugu filan buu dhahay nebiga. Kullu lmuslimi, muslim dhammaantiis, cala almuslimi, muslimka kale korkiisa, xaraamun, xaraam ayuu ka yahay, damuhu, dhiiggiisa, wamaaluhu, maalkiisa, iyo wa cirduhu, sharafkiisaba. Intaasoo dhan ayay ka tahay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala nebigiisa. Muslim kale muslimka kale korkiisa wuxuu ka yahay xaraam dhiiggiisa inuu daadiyo, maalkiisa inuu qaato iyo sharaftiisa inuu markaa wax u dhimo. Abi Hurayra xadiiska warinaya. Sidaa darteed wuxuu xadiiskuna tusayaa dhaqanka muslimiinta dhexdooda loogu talagalay iyo sida midkoodkan kale la raba inuu ugula mucaamaloodo. Muslimiintu waa walaala, hadday iska hor yimaadaanna dhibaato fara badan ayaa ka imaanaya. Maca daalika ayaa khilaafka iyo dhibaatada iyo xarbada waxay ka mid tahay waxyaabaha dhibka muslimiinta u keena. Inay murmaan ama ay doodaan ayaa aayado kale loogu diiday. Rasuulku wuxuu dhahay: laa taxaasaduu, ha isxasdina.
Xaasidnimada waxaa loola jeedaa waa tamani, qofka uu tamaniyo qofkan kale inuu mataqaanaa nimcada uu haysta ay ka soo wareegto oo ay isagu markaa u soo wareegto. Xadiid ayuu ku dhahay nebiga, iyaakum waalxasad, xaasidnimadan idinkala digayaa, waayo xaasidnimadu waxay cuntaa qofka xasanaadka uu samaysto sida uu qoryaha dabka u cuno oo kale buu dhahay nebiga, ama cooska. Marka sidaa darteed ha isxasdina. Xaasidnimadu waa arrin aad iyo aad u xun oo qofka qalbigiisa gasha, dhibaato aad iyo aad u weyn waayo. Qofka muslimka markuu khayr helana waa naxaysaa, markuu shar helana waa ku farxaysaa, waa xaasidnimo. Sidaa darteed baa xaasidka Ilaahay laga magan galaa, waa min shari xaasidin idaa xasada, mar allaale markuu xasdaayo xaasidnimada. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi, dadka maad ku xasdaysaan wuxuu Ilaahay siiyo fadligiisa ah oo owlaad ah oo cilmi ah oo maal ah oo hanti ah oo adduun ah, taamaad dadka ku xasdaysiin buu dhahay Ilaahay. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba waalxikmata wa aataynaahu mulkan cadiiman. Mulki cadiima ayaan siinay Ibraahim, Ilaahay weydiista fadligiisa. Laa taxaasaduu, ha isxasdina buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina. Najashka waxaa loola jeedaa in qofka qofka kale waxa uu gadayo uu ku siyaadiyo thamanta iyo lacagta. Najshi ayaa la yidhaahdaa ama fallisaad waxay ka timaadaa dadka dilaalada inta badan. Marka suuqa la joogaa neef la naadina, 40 baa loo joogaa, yaa ku daraaya? Midaa dhahaya anaa 50 ka dhigay, 50naa loo joogaa. Midkaa 50ka ka dhigaya waa beentiis oo inuu gata ma rabo. Waxaa la rabaa qof kale oo walaalkiisa in lagu dhagro thaman badan markaa laga qaado. Inta badan dilaalada iyo dadka xoolaha leh waa isla jiraan, dadkay wax ku siyaadiyaan keliya waa mamnuuc. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa. Najshiga iyo fallisaadda ayaduna waa mamnuuc, sidaa darteed waa arrin aan loo baahnayn. Maca daalika waxaa la rabaa qofka muslimka ah mar allaala marka dilaalnimadu ay tahay shay macnaha fallisaadda ay tahay yaa ku daraya keliya, oo qofka beeca markaa loo wada jooga dhibaato ma ku sugna, waa la dhihi karaa intaasaa loo joogaa yaa ku darsanaya. Laakiin qofka wax ku daraya iyo qofka xoolaha naadinaya waa inuusan xiriir markaa ka dhexaynin. Qofkan hadduu rabo daacadnimo inuu u gato oo intaasaan ku dara uu dhaho, dhibaato markaa ma laha. Walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tabaaqadka waxaa loola jeedaa caro dadka muslimiinta ay markaa isku qaadaan, waa shay aad iyo aad markaa u xun, muslimiinta dhibaato ayay u tahay. Weliba xadiid kale ayaa tilmaamaya qofka qofka kale walaalkii inuu ka aamusnaado ka xanaaqsanaada 3 maalmood wax ka badan inay mamnuuc tahay. Maalin walboo ithnayna ama maalin kastoo khamiisa acmaalaha Ilaahayaa loo dhiibaa oo loo gudbiyaa, malaa'igtuu leeyahay u dembi dhaafa addoon walba oo aan shirki samaynin, dembiga aad ka soo qorteen u tirtira addoommadayda, ilaa laba qofood oo shaxno iyo colaad iyo iska caroosho ay ka dhexaysa maahane. Unduruu haadayni, labadan u kaadiya oo suga ilaa ay ka heshiinayaan ayuu dhahaa Ilaahay subxaana wa tacaala. 3 maalmood wax ka badan waa mamnuuc. Walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu, ha isku dibjeedinina. Tadaaburka waa hijro, walaalkaa aad ka hijroota hadduu arka inuu dhabarka u jeediyo ama dhabarka u jeediyo, taasoo la diidayaa. Laa yaxilu limuslim an yahjura aqaahu fawqa 3 ayaamin, 3 ayaam, 3 maalmood wax ka badan inuu ka aamusnaadaa mamnuuca. Ayagoo kulmaaya midkaana uu jeesto kanna uu jeesto buu dhahay nebiga. Wa khayruhumaa, labadooda waxaa u khayr badan aladii yabda'u bisalaam, midka salaanta bilaaba ayaa markaa u khayr badan. Sidaa darteed ha isku dib jeedinina. Walaa tusacir khadaka linnaasi, dhabankaaga dadka ha aadinin buu dhahay Ilaahay asagoo Luqmaan nooga warramaya sida uu wiilkiisa u waaniyey. Walaa tadaabaruu walaa yabic, yuusan gedin bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin, qaarkiin kale beyciisa dushiisa yuu ka gedin. Labadaba way ku timaadaa, qofka wax gadanayana waa loola jeedaa, qofka wax gadayana waa dhici kartaa. Matalan dukaankaad aaday, waxaad rabtaa inaad surwaal gadato, surwaalkii aad gorgorsanaysaad leedahay meeqaad iga siinaysaa? 50 riyaal ayaa lagu dhahay. Nin kale ayaa dhahaya anaa 60-kaa siinaya. Waa mamnuuc, li'annahu labadan way heshiiyeen. Maca daalika beeca walaalkaa ha ka korgedin. Ninka wax gadanayo waxay uga timaadaa laba qofood oo wax isla gadanaysa is ag fadhiya, kan markuu dhaho 50-aan kaa siina, inuu dhaho war ka soo tag anaa 40-kaa siinaaye, ayadana markaa mamnuuc waaye. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu.
Ahaada cibaadallaahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala noqda. Almuslimu akhulmuslim, waayo muslimka muslimka kale waa walaalkiis. Laa yadlimuhu, ma dulmiya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dulmiga wuu ka ilaaliyaa. Dulmiga waan soo marnay, waa shay mamnuuca oo marka aan la ogolayn. Ma dulmiyo ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalkiis waaye muslimka kale, ma dulminayo oo dulmiga ayuu ka ilaaliyaa. Waa shay uusan mutaysanin ciqaabkiisa iyo dembi uusan ka gelin inuu markaa ka abaalmariyo. Taasaa markaa loola jeedaa. Idan ma dulmiyo walaalkii muslimka ah. Walaa yakhduluhu, ma hoojiyo. Waa amarkiisa agtiisa macruuf iyo wixii mataqaanaa munkar iyo waxaasoo dhan iyo waxa uu ka dalbado oo xuquuqaad ah ama nasrigiisa iyo inuu u kaalmeeyo kama dego amase kama taga mar allaala markuu u baahan yahay inuu markaa dhagro, inuu mataqaanaa u nasriyo. Walaa yakduluhu, waxaa dhici karta cadow uma dhiibo, ma hoojinayo oo intuu god khiyaano u qodo markaa ma koridayo qofka muslimka ah. Walaa yaxqiruhu, macnaha walaa yakdibuhu, mana beeniyo. Hadalka uu u sheega beentiis waaye ma dhow ama asaga laftigiisa uma been sheego. Walaa yaxqiruhu, mana xaqiro. Taxqiirka waxaa loola jeedaa inuu liido ama uu yaso, taasaa markaa laga wadaa. Sidaa darteed ma yasaayo yaraan darteed, ma u liidayo qabiil darteed, ma u liidayo xoolo la'aan darteed. Sidaasaa lagu yaqaanaa. Walaa yaxqiruhu, mana xaqirayo oo ma liidaayo oo mid hoos u dhigaya markaa ma ahee. Mar walbaa wuxuu u arkaa walaalkii rasmiga ee xaqa inuu markaa yahay. Taxqiirka aad iyo aad ayuu u dhib badan yahay, waana kibirka ku xambaara qofka. Ila rasuulku wuxuu yidhi ha kibrina. Qof kasta oo qalbigiisa wax yar oo kibira uu ku jira jannada Ilaahay ma galo. Nin baa dhahay, rasuulkii Allow, dharkeen waxaan jecelnahay ama xadkeen uu jecel yahay kaba fiican iyo dhar fiican inuu markaa labisto, ee see waaye? Rasuulku wuxuu yidhi ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa jamiil, jamaalkana waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa loola jeedaa kibirka aan idin sheegaayo waa xaqa oo laga kibro oo laga santaagoo la diido iyo dadkoo la xaqira buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Marka in dadka la xaqiro ama la yaso ama la liidaa waa dhibaato. Attaqwa haahuna, taqwada meeshaan waaye ayuu yidhi. Taqwada xaqa ah ee dhabtee xaqiiqda waa qalbiga, saasuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Attaqwa, taqwada iyo cabsida dhabta ah ee xaqaa, haahuna, meeshaan waaye. Wayushiiru ilaa sadrihi, laabtiisa ayuu tilmaamay nebiga, halaatha maraatin bixasbi imri'in, qof waxaa ugu filan min ashari, sharna waxaa ugu filan an yaxqira, inuu xaqiro aqaahu lmuslima, walaalkii muslim ah. Waxaa loola jeedaa qofka hadduu ka fogaado ama uu iska ilaaliyo shar iyo xumaan iyo dhammaan oo dhan, waxaa ku filan inuu xaqiro ama uu yaso walaalkii muslim ah. Kullu lmuslimi, muslim kasta, cala almuslimi, muslimka kale korkiisa, xaraamun, xaraam buu uga yahay, damuhu, dhiiggiisa inuu daadiyo, wa maaluhu, maalkiisa inuu dhaco ama uu qaato, iyo wa cirduhu, sharafkiisa inuu markaa hoos u dhigo, iyo sharafkiisa inuu markaa liido ama uu hoos u dhigo. Intaasoo dhan markaa mamnuucay ka tahay. Alxadiid, xadiidkii 36, 36aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu dhahay nebiga: Man nafasa, qofkii ka fayda, can mu'minin, qof mu'min ah, kurbatan, kurbahaysay oo min kurabi dunyaa, adduunka kurbooyinkiisa ka mida, nafasa allaahu, Ilaahayaa ka fayda, canhu, xaggiisa, kurbatan, kurba oo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo kurbooyinkooda ka mida. Waman yasara, qofkii u fududeeya, calaa mucsirin, qof la cusleeyey oo culus korkiisa, yasara allaahu, Ilaahayaa ka fududeeya, calayhi, korkiisa, fi ddunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhira. Waman satara, qofkii u astura ceeb musliman, qof muslim ah ceebkiisa qariya, satarahu allaahu, Ilaahay ayaa u qariya, fi ddunyaa waalaakhirati, adduun iyo aakhiraba. Wallaahu, Ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmeeyihiisa waaye, maa kaana alcabdu.
Intuu addoonku yahay fii cawni akhiihi, mid walaalkiis u kaalmaynaya. Waman salaka, qofkii qaada dariiqan jid, yaltamisa fiihi uu ku raadinaya cilman, cilmi sharci ah oo diiniya, sahala allaahu, Ilaahayaa u sahla lahu qofkaa bihi xaaladda uu sameeyey iyo jidka uu qaaday sababtiisa dariiqan jid oo ila aljannati, jannada markaa gaarsiiya. Wamajtamaca, ma kulmaan qowmun qowm fii beytin guri oo min buyuuti illaahi, Ilaahay guryihiisa kamida kuma kulmaan, yatluuna ayagoo ku akhrisanaya kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu isku dhegaysanayo isku darsaya baynahum dhexdooda, ilaa nasalad, waxaa ku soo degta calayhim korkooda assakiinatu xasilooni, wakhashiyathum alraxmatu, raxmadda ayaa daboosha, waxafathum waxaa koobta almalaa'ikatu malaa'igta, wadakarahum allaahu, Ilaahayna wuxuu ku xusaa fii man cindahu, dadka agtiisa ahaaday. Waman bata'a, qofkuu daahiyo uu dib u dhiga bihi asaga camaluhu camalkiisa, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu ma dedejin karo. Qofkuu qabiilkiisa, qofkuu camalkiisa dib u dhigo uu sharaf u yeeli waayo, qabiilkiisa ma sharfi karo macnaha horeyna markaa ma geyn kara. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey bi hada allafdi, lafdigaas ee kana ayuu ku wariyey. Xadiisku wuxuu u daliil yahay ama uu noo tilmaamayaa arrimooyin wan wanaagsan oo haddii aan samayno khayr iyo wanaag aan ku gaarayno. Dadka muslimiinta inaan ogaano iyo mu'miniinta kurbada laga ilaaliyo, wixii lala qaban kara lala qabto, qof allaala qofkii ceeb lagu arka in laga asturo, qof allaala qofkii cusri iyo culays u saaxiiba in laga yasiro. Waxyaabo fara badan ayuu xadiidku nagu tilmaamayaa, iyo in allaala inta aan walaalkeen muslima u kaalmaynayno ama aad walaalkaan muslima u kaalmaynaysa, Ilaahay ayaa dantaada kaaga shaqaynaya subxaana wa tacaala. Wuxuu xadiiskuna tilmaamayaa guryaha alle guri kamida haddii la fadhiisto, Qur'aan lagu aqriyo, axaadiid lagu aqrista, inay meesha malaa'igtu ka maqnaanaynin, naxariistaallay ka maqnaanaynin, Ilaahayna uu ku faantamayo subxaanahu wa tacaala. Qofkii qabiilkiisa dib u dhiga inuusan nasabkiisu dedejin karin. Abi Hurayra wuxuu yidhi nebiga xaggiisa uu ka wariyey, qaala inuu dhahay nebiga: Man nafasa, qofkii ka fayda can mu'minin, mu'min xaggiisa kurbatan, kurba haysay. Maxaa mu'min maanta kurba laga faydaa? Iska dhaaf in laga fayday, asaa la kurbaynaa maanta. Haddii dhibkiisa xataa aad iska dhaafi lahayd oo aadan dhibi lahayn, xataa waxaa meesha ka imaan lahaa in wanaag aad ka hesha meesha. Ilan qofka haddaad wanaag u samayn weyso, shartaada ka ilaali. Maca daalika ayaa maanta sidii loo kurbayn lahaa mu'minka kurba ay u asiibi lahayd ayaa dadaal iyo shir iyo waxyaabo kale markaa loogu jiraa. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya, kurba adduun haddaad ka qaada, nafasa allaahu canhu, Ilaahay baa qofkiisa ka qaada qofkaa kurbatan kurba oo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo kurbooyinkooda ka mid ah. Waa kurbaysnaa, dhibaataa haysatay, meel ayuu dhibaato ka ahaa, waad ka fayday arrintii, waxbaad la qabatay, dadkiibaad kala hadashay, say noqotaba kurba haysay ayaad ka qaaday. Ilaahayaa kurbo adduun iyo mid aakhiro kaa faydaay. Waman yasara, qofkii u fududeeya calaa mucsirin, qof mucsir ah oo la cusleeyey, yasara allaahu calayhi, Ilaahay baa mankaa dushiisa u fududeeya fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Deyn baad ku lahayd, deyntii ayuu dhiibi waayey, waad u fududaysoo waad ka cafisay asagoo dhan, amase waad ka sugtay ilaa uu ka helaayo, ribo iyo waxyaabo kale korka kama saarin, hadda waxayga isii ma dhihin, dagaal iyo waxyaabo kale kuma samayn. Ilaahayaa adduun iyo aakhira kuu fududaynaya adigana, sida Ilaahay tilmaamay: wain kaana duu cusratin, ninka daynta lagu leeyahay hadduu culays u saaxiib yahay, fa nadiratun ilaa maysir, ninka daynta leh waa inuu u sugaa buu dhahay Ilaahay ilaa makaanu sahal uu ka helaayo. Wa an tasadaquu khayru lakum, inaad isaga cafisaanaana ka khayr badan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Inaad sidaa yeeshaan ayaa ka fiican. Sidaa darteed waman yasara calaa mucsirin, mucsir qofkii u fududeeya, yasara allaahu, Ilaahay baa ka fududeeya calayhi korkiisa fi dunya waalaakhira. Rasuulku xadiid kale ayuu ku yidhi, nin baa la xisaabay oo dadkii hore ka mid ah, waxaa laga waayey wanaag oo dhan, laakiin wuxuu ahaa nin xoolo qabeen ah. Dadka ayuu wax u amaahin jiray, dadka daynta u soo aruuriyay ayuu dhihi jiray: haddaad aragtaan nin culusoo culays u saaxiib ahna ka fududeeya, haddaad aragtaan nin muyasir xataa ka suga oo ka suga.
Haddaad aragtaan nin aan dhiibi waayey oo waxyaabihii dhiibi karinna markaa ka cafiya. Intaa markii laga helay ayuu Ilaahay yidhi addoonkayga aniga igama cafin badna. Sidaa darteed Ilaahay waa cafiyey, jannadana la geliyey subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay naxariistiisa waa weyn tahay, adduun iyo aakhiraa loo fududeeyaa qof walba oo walaalkii mucsira ama qof mucsir ahee culays u saaxiiba markaa ka dejiya. Waman satara, qofkii u daboola ceeb musliman, qof muslim ah, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Ilaahayaa adduun iyo aakhira u asturaya subxaanahu wa tacaala. Ceebtaada adduun iyo ceebtaada aakhira in Ilaahay qariya ma rabtaa? Waa inaad samayso dadka muslimiinta ah ceebtooda inaad markaa qariso. Maanta iska dhaaf in ceeb loo qariya, kii ceeb aan lahayna ceeb sidii loogu yeeli lahaa markaa lagu dadaalaa. Xaaladda noocaasa waa shay dhibaato badan oo la ogoleen qofka muslimka ah waa inuu u qariyo walaalkii muslimka ceebaha uu ku arko. Qofku haddii ceebta uu ka dhigto ama xumaanta daa'im, waa mawduuc gooniyuu bannaanka la soo baxo. Amaa dadka hay-aadka iyo sharafta u saaxiibka ah turunturada iyo simbirraxada ka dhacda ka cafiyuu dhihi jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa qofkan ceeb buu sameeyey maanta, qof wanaagsan oo khayr iyo wanaag lagu og yahay ayuu ahaa. Xumaantii aad ku aragtay maaha inaad shaacisood bannaanka geyso, waa inaad aamustaa, waa inaad ka qarisaa. Haddaad ka qarisa Ilaahay baa adduun iyo aakhira kuu qarinaya. Maanta waa la israacraacaa qof kasta qofka kale ceebtiisa, dembi inuu yeesho, jaasuusnimo iyo waxyaaba noocaasay dadku ku isticmaalaan. Maca daalika buu yidhi nebiga, qof allaala qofkii qof muslima ceebtiisa raacraaca oo raba inuu fadeexeeyo, Ilaahay ayaa ceebeeya asaga, xataa qacriga iyo salka beydkiisa isagoo ku jiraba ha ahaatee. Haddaba dadka muslimiinta waa inay isku ceeb qariyaan. Wallaahu fii cawni alcabdi, Ilaahay addoonkuu u kaalmeeyaa, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, addoonku intuu yahay mid walaalkiis u kaalmaynaya. Waman salaka dariiqan, qofkii jid mara oo yaltamisu fiihi cilman, cilmi uu ku raadinaya, sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, Ilaahay baa u sahla waddadii jannada uu ku gaari lahaa. Ilaan cilmigan sharciga ee diiniga uu baranayo oo mar kasta jidka u qaadayo ayuu ku dhaqmaa, waa ku camalfalaa, jidkii jannada ayuu markaa gaarsiinaa. Taa waa dhici kartaa in loola jeedo, ama jidkii jannada wuxuu ku gaari lahaa ayuu markaa Ilaahay u fududaynayaa. Waa majtamaca qowm, oo ma kulmaan, fii beytin, guri oo min buyuuti illaahi, guryaha Ilaahay ka mida, yatluuna, ayagoo akhrisanaya, kitaab allaahi, Ilaahay kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu, isku dhegaysanayo, isku meerinaya, baynahum, dhexdooda, ilaa nasalad calayhim, waxaa ku soo degaysa assakiinatu, xasilooni. Waa midda koobaad, sakiinaa ku soo degta meelaha wacdiga iyo qur'aanka lagu akhriyo. Meelaha kilaabkaa fiiri, dad isdila iyo dad dhagax isku qaatay, dad qamriga markuu ka bata isdilaayay iyaad arkaysaa, waa buuq. Meelaha lagu ciyaaro saasoo kale. Amaa fiiri meelaha diinta alla lagu aqrinaayo, dadkoo dhan waa wada qushuucsan yihiin, calayhim assakiina, Ilaahay baa xasinoonida ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wax buuqa ma ku arkaysid, wax qaylaa ma ku arkaysid, wax kale ma ku arkaysid, rikoor laguma agdaaro, heese ma lagu agdaaro. Amaa guryaha kale fisqiga shayaadiinta fiiri iyo sida ay markaa yihiin iyo dagaalkii buuqa markaa ka dhaceeya. Meelaha qamriga lagu cabo, meelaha khamaarka lagu ciyaaro waa lamid. Waa midda koowaad, sakiina kusoo degta. Midda labaad, waqashiyathum araxmatu, naxariisaa daboolaysa ayagoo dhanba, raxmadda Ilaahay ayaa daboolaysa. Midda saddexaad, waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igtaa koobaysa. Weliba nebigu wuxuu tilmaamay laba qofood kasta inta u dhacaysa inay malaa'ig ku jirto. Wadakarahum allahu, Ilaahayna wuxuu ku xusaa fii man cinda. Waa afar jawaa'isoo Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala dadka cilmiga iyo diinka markaa baranaya. Waman bataa bihi camaluhu, qofkuu camalkiisu daahiyuu dib u dhigo, lam yusric bihi nasabuhu. Hadalkan wuxuu ku yimid Abuu Sufyaan oo ah ra'iiskii ama kaaba qabiilkii Qoreysheed ayaa meesha soo maray maalin. Waxaa meesha fadhiyeen Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan, waa dadkii islaamka ugu horreeyay haddana ducafada ahaa. Abuubakar asagoo raba inuu soo dumo ninka la yidhahdo Abuu Sufyaan, maya, nimankii Bilaal ayaa waxay dhaheen seefaha Ilaahay xaqooda ma fulinin haddiiba cadowgii Ilaahay inta maraayo. Abuu Sufyaan ay haystaan. Abaa Sufyaan waa fahmi karnaa dhibkuu islaamka gaarsiiyey. Beder ma ahee dagaalada kale oo dhan abaaduulow ka ahaa. Sidaa darteed ayay dhaheen haddiiba Abuu Sufyaan uu meeshaan maraayo, seefaha Ilaahay xaqoodii ma oofsanin, ma gudanin. Bilaal iyo Salmaan iyo Suhaybaa saas dhaheen. Abuubakaraa yidhi, masayidkii Qoreyshaa saas dhehaysiin? Wuxuu ula jeedaa ninka lagu magacaabo Abuu Sufyaan, wuxuu rabaa inuu soo dumo.
Abuubakar waa orday, nebiguu u sheegay. Markaasuu yidhi, Salmaan iyo Suhayb iyo maanta ninkii odayga ah bay saas dhaheen. Rasuulku Abuubakar wuxuu ku dhahay, Abuubakarow, amay kuu xanaaqeen Salmaan iyo Bilaal iyo Suhayb? Ma ogi buu dhahay. Wuu soo orday, waa u yimid, walaalayaaloo ma ii xanaaqdeen? Maya ayay dheheen, Ilaahay ha kuu naxariistee. Rasuulku wuxuu yidhi, haddaad ka xanaajin lahayd dadka, adoo Ilaahay ka xanaajiyay lamid tahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Abaa Sufyaan muxuu yahay? Sanadii sideedad ayaa seef iyo dib iyo cabsi uu kusoo islaamay. Amaa raggan waa raggii diinta usoo halgamay oo Ilaahay dartii loo dhibay oo Ilaahay dartii mashaakilka loo gaarsiiyey. Sidaa darteed haddaad ka xanaajin lahayd wiilashan, waxay la mid tahay adoo Alle ka xanaajiyey. Waman bata'a bihi camaluhu, qofkuu camalkiisa dib u dhigo, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu ma dedejiyo. Abuu Sufyaan Qurayshtuu raba ha ka dhasho, haddii camal fiican uu la imaan waayo, qabiil fiicanuu ahaa ee horay ha la geeye ma jiro. Bilaal dadkii hore soo islaamuu ahaa, Ilaahay dartiisaa loo dhibay. Suhayb Uruum saasoo kale, Salmaan Al-Faarisi saasoo kale. Maca daalika Abaa Sufyaan wuxuu yahay markaa ma laha waayo. Quraysh meesha ugu fiican ha ka dhasho, hadduuba camalkiisa dib u dhigay, nasabkiisu ma dedejin karo Abuubakarow. Xaaladda noocaasi markaa ogow. Marka qofka wuxuu isku halaynaya ha ahaato Ilaahay taacadiisa iyo khayrkii wanaagga uu sameey.
Alxadiis 37, xadiidkii 37aad, can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ka wariyey fiimaa kii yarwiihi uu ka wariyey rasuulkana can rabbihi tabaaraka wa tacaala, rabbigiisa xaggiisa qeyrkiisa batay oo sarreeyey, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay kataba alxasanaati, xasanaadka iyo wanaagyaalka waa qoray, iyo wasayi'aati, xumaayaalka, huma ka bacdi bayana daalika, waa kala caddeeyey. Ilaahay xasanaadka iyo sayi'aadka waa kala qoray, intaa ka gadaal waa kala caddeeyey. Faman hama, qofkii damca oo hamiya, bixasanatin, wanaag, oo falam yacmalhaa, uusan camal qabanin, wanaag ayuu damcay inuu sameeyo, ma samaynin, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu uga qoraa cindahu agtiisa xasanatan kaamilatan, xasano kaamilo ah oo buuxda. Wa in hama, hadduu hamiyo ama uu damca bihaa xasanadii oo fa camilahaa, uu camal qabtana, katabahaa, wuxuu uga qoraa cindahu agtiisa 10 xasanaatin, 10 xasanaad, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab, ilaa adcaafin kahiiratin, ilaa kasii laalaab 700 ka badan. Wa in hama, hadduu damca addoonka bisayi'atin, xumaan, oo falam yacmalhaa, uusan camal qabanin, katabaha allaahu, Ilaahay wuxuu uga qoraa cindahu agtiisa xasanatun kaamila, xasano kaamila ayaa loo qoraa. Wa in hama bihaa, hadduu hamiyo sayi'adii oo fa camilahaa, ou camal qabtana, katabaha allaahu, Ilaahay wuxuu u qoraa sayi'atan waaxidatan, hal xumaan oo keliya. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimu ayaa xadiidka wariyey fii saxiixayhima, saxiixooda ayay ku wariyeen, bi haadihi alxuruufi, xuruufta aan soo akhrinay. Fandur, fiiri buu yidhi imaamka kitaabka qoray, yaa akhii, walaalkayo, wafaqana allaahu, Ilaahay hana waafajiye adiga iyo aniga iyo wa iyaaka adigaba, ilaa cadiimi weynaanta lutfillaahi, Ilaahay naxariistiisa tacaalaa sarreeye, weynaanta naxariistiisa u fiirso. Wata'ammal, u kuurgal oo fiirfiiri haadihi alalfaad, lafdiyaalkan meesha noogu qoran. Wa qowluhu uu yidhi Ilaahay nebiga cindahu, Ilaahay agtiisa, ishaaratun, wuxuu ishaarayaa ilaa ictinaa'in, dhowrid, biha, xasanada markaa loo dhowro, waayo Ilaahay agtiisa ayaa la yidhi, wixii Alla agtiisa yaalaa ma dayacmo. Wa qowluhu, qowlkiisa uu yidhi kaamilatan, waa lita'kiid iyo wa shiddati alictinaa'i biha, waa ta'kiid iyo adkayn iyo ilaalinta loo ilaaliyo shiddadeedii adeegeeda. Wa qaala, wuxuu yidhi fi sayi'ati, xumaantii, allatii, xumaantaasoo hama bihaa, uu hamiyey, huma ka bacdi tarakahaa, uu ka tegay, katabaha allah, Ilaahay wuxuu uga qoraa cindahu agtiisa xasanatan kaamila. Faakadaha, waxaa lagu akiday oo lagu adkeeyey bikaamila. Wain camilahaa, hadduu camal qabto sayi'adii, katabahaa, wuxuu ugu qoraa sayi'atan waaxidatan, hal xumaan oo keliya. Faakada taqliilaha, waxaa lagu adkeeyey yaraan darteed biwaaxidatin, oo walam yu'akidha, Laguma adkaynin, bikaamilatan laguma darin. Falilaahi alxamdu waalman, Ilaahay ayaa mahad iyo galladba iskale subxaanahu nasahnaaye. Laa nuxsii, ma koobi karna, hanaa'an ammaan calayhi Ilaah dushiisa. Wa billaahi tawfiiq, tawfiiqdana Ilaahay ayaa iskale subxaanahu wa tacaala oo dadka markaa waafajiya. Xadiidku waa xadiid bishaaro cadiima ku sugan. Cabdullaahi bni Cabbaas nebiga waxa uu ka sheegay inuu Ilaahay ka wariyey inuu Rabbi ku qoro inuu qoray xasanaadka iyo sayi'aadka. Ina Allaha kataba alxasanaati waasayi'aat uma bayana dalika. Intaa ka gadaalna uu kala caddeeyey. Hadalka u fiirsa meesha ku qoran: qofkii xasano damca oo aan samaynin xasanadii, xasana kaamila loo qoraa. Hadduu hamiyo ou haddana sameeyo, waa loo laalaabaa ilaa 700 oo laalaab. Hadduu hamiyo sayi'o oo sayi'adii xumaantii uusan samayn uu ka tago, waxaa loo qoraa xasanaad. Haddii sayi'adii uu hamiye uu sameeyana, hal sayi'a keliya loo qoraa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa wanaagga iyo khayrka ku sugan xasanadan la damcaayo iyo sayi'adan la damcaayo. Waa inuu qofku kala ogaadaa maxay yihiin. Faman hama bixasanatin oo falam yacmalhaa baa la yidhi. Ma aha salaadii duhur ayaan damcay inaan sameeyo oo dukado, mana samaynin, Ilaahay xasano kaamilu ii qoraa ma jirto. Wax allaala wixii waajibaada waa gooni, taas aad iyo aad ayaa laysaga rabaa. Hadduu ka tagana qofku waa ku dambaaba. Amaa waxyaabaha kale ee xasanaadka ee wanwanaagga ah ee qofka dheeraadka u ah waaye, matalan cid ayaa damacday inaad wax u tarto, waxaad damacday inaad aaddo, waxaad damacday cid guuraysa inaad saaciddo. Adoo u sii socdaa arrin kuu timid, martibaa kuu timid, waad la soo noqotay, waad hamiday xasanada inaad samayso, falam yacmalha, ma samayn. Adoo sameeye oo kalaa laguu qoraa xasana kaamila ah ayuu Ilaahay kuu qoraa subxaana wa tacaala. Wanaagiyo deriskii ayaad damacday inaad waxaa la saacido, waa u samaysay, katabahaa cindahu 10 xasanaatin. Ilaahay wuxuu uga qoraa agtiisa. Wain hama biha facamilhaa katabaha Allahu cindahu. Ilaahay agtiisa wuxuu uga qoraa 10 xasanaad ilaa 700 oo laalaab iyo wixii markaa ka sii badan. Xagga ikhlaaskay markaa ku xihan tahay. Wain hama bisayi'a, xumaan buu qofkii damcay, falam yacmalhaa, mana samaynin, katabaha Allaahu cindahu xasanatun kaamila. Xasana kaamila ayaa loo qoraa. Macnaha sayi'adan la damcaayo oo qofkan uu damcuusan samayn ee xasanaadka looga qoraayo, bishardi waa inuu Ilaahay dartii uga taga subxaana wa tacaala. Wuxuu damcay maanta inuu xumaan sameeyo, wuxuu damcay inuu sinaysto, waa baxay. Asagoo socdou Ilaahay cadamadiisii weynaantiisa xasuustay, waa ka soo tegey. Falam yacmalhaa, ma samayn, katabaha Allah cindahu xasana kaamila. Xasano buuxda ayaa sidaa loogu qoraa. Amaa hadduu raadiyo xumaantii, arrintii ay u suurageli weysa, baabuurkuu u raaci lahaa uu waayo, qofkuu sugayo u imaan waayo, xasano kaamila loo qoraa macnaha ma aha. Bishardi waa inuu Alla dartii uga tagaa. Falam yacmalhaa, Ilaahay buu soo xasuustay, katabaha Allaahu cindahu xasana kaamila. Xasano buuxdaa loo qoraa. Wain hama bihaa facamilhaa, hadduu hamiyo xumaantii uu haddana sameeyo, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu u qoraa sayi'atan waaxidatan. Sayi'a keliya. Halkii xumaanaa loo xariiqaa, ma loo laalaabaayo. Xasanaadka hal yar hadduu yahay, Ilaahay waa noo laalaaba. Xumaanta hadday hal xaba tahay, ma laguu laalaabaayo, inteedaa markaa laguu qore. Marka Ilaahay naxariistiisa weynaanteedii waaye. Alxadiid athaamin wahalaahuun, xadiiskii 38aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abi Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha tacaala, Ilaaha sarreeya, qaala wuxuu yidhi. Xadiidku hadduu sidaa noqdo, waxaan soo tilmaannay inuu ka mid yahay axaadiista lagu magacaabo xadiidulqudsiga. Man caadaa lii waliyan, qofkii weli ani ii sugnaada coleeya oo gooya oo naca, waa qof awliye ah oo weli Ilaahay ah, qofkii colaadiya, faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal ayaan ogeysiiyey buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Anaa la dagaalamaya buu dhahay qof awliye ah oo adduunka jooga qofkii markaa dhiba. Wamaa taqaraba, waxaana loo tilmaamayaa awliyanimada waxa lagu noqdo. Qof buubay miya? Qof shimbir noqda mar miya? Qof waxyaabo ay ka soo daahireen miya? Fiiri waxa awliyaha lagu noqonayo. Wamaa taqaraba, iguma soo dhowaada, ilaya xaggayga, cabdii addoonkayga, bishayin shay.
Shaygaasoo axabba ilaya xaggayga looga jecel yahay mima iftaradtuhu calayhi waxaan ku waajib yeelay. Hadduu addoonku ugu soo dhowaado shay aan ku waajib yeelay uu sameeyo, waa ii soo dhowaaday macnaha. Walaa yazaalu kamana zuulin cabdi addoon kama zuula cabdi addoonkayga yataqarabu inuu iigu soo dhadhowaanayo ilaya xaggayga binnawaafili, sunnooyinka inuu iigu soo dhowaanayo xataa uxibahu ilaa aan ka jeclaado. Markaasuu owliye noqday. Ilaahayaa jeclaaday. Laba arrin waaye: waajibka ayuu ilaaliyey, sunnada ayuu ku daray, darajadii owliyanimada ayuu markaa gaaray. Markuu owliyoobo sow noqonaa? Fa idaa axbabtuhu, haddii aan jeclaada, kuntu samcahu, maqalkiisaan noqdaa, alladii yasmacu bihi uu wax ku maqlo. Xumaantaan ka ilaaliyaa, muusikada ma ku dhagaystay wuxuu alla diiday, waxyaabaha xataa ma ku raaxa ma ku dhagaysanayo, dhegihiisaan noqdaa uu wax ku dhagaysto. Wa basarahu, araggiisaan ahaadaa, alladii yubsiru bihi uu wax ku arko. Indhihiisa ayuu xaqa mee xumaan ku fiirinayn, diinta alla ayuu ku fiirinaa, qur'aankuu ku aqrinaa. Wayadahu, gacantiisaan ahaadaa, allatii yabdisha bihaa uu wax ku taabto, gacanta uu wax ku qabanayaan ahaana, xumaantaa laga ilaaliyaa, waxyaaba ku xadi maayo, dadku dili maayo, ma ku qayilaayo. Wa rijlahu, lugtiisaan ahaanayaa, allatii yamshi biha uu ku socdo. Wala in sa'alanii, addoonka saas loo hagay oo loo wanaajiyey, hadduu iweydiista buu dhahay Ilaahay, la uctiyannahu, waan siina, siiye oo siiye. Wala in istacaadanii, hadduu imagangalana, laaciidannahu, waa magangelina. Hadduu imagangalana dhibkuu iga magangalaan ka magangelinaa. Rawaahu albukhaariyu ayaa xadiidkaa wariyey. Xadiisku wuxuu noo tilmaamayaa owliyanimadu inay xaqiiq tahay, wax jira waayo Ilaahay qofka uu rabo uu ku manaysta subxaana wa tacaala. Xadiidku waxaa laga qaadanaa owliyada Ilaahay inay yihiin dadka diinka alla raaco, khayrka iyo waajibaadka sameeya. Ilaahay weli ayuu u yahay. Allahu waliyu aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ayuu tawaliyaa umuurahooda. Sidaa darteed ayuu Ilaahay u ballanqaaday inuu la dagaalami doono qof awliye ah, qof allaala qofkii markaa dhiba. Awliyaalkii Ilaahay maanta waa la dhibay, waa la caayey, waa la diiday, dhib kalaa la gaarsiiyey. Maca daalika waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay ilaaliyaan sharafka uu leeyahay qofka weliga ah. Ilaah wuxuu leeyahay: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Dagaal ayaan ogeysiiyey. Saddex shiiq ama afar shiiqoo sannadihii la siyaarta ma aha awliyada lagu tilmaamaayo, laakiin welinimada xaqiiqda waa qofka aan la aaminoo ka cabsada Ilaahay. Alaa ina awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yay yihiin awliyada aan cabsan oon murgoonin qiyaamaha? Wa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Waa qofka Ilaahay aaminoo taqwada Ilaah ku dadaalay. Welinimadu waa shay dhaba oo markaa jirta. Awliyanimada qof allaala qofkii weli uusan ahayn sheegta waa daalim. Qofkii awliyada barya waa mushrik. Qofkii weli uusan ahayn sheegta waa daalim. Qof allaala qofkii Ilaahay kayrkii la baryana mushrik ayuu markaa noqonaa. Qofkii diida ama inkirana waa kaafir. Sidaa darteed ayaa la rabaa shaksi walba inuu asaga awliye noqdo. Maxaa lagu noqdaa? Waajibaadkaa la ilaaliyaa. Wamaa taqaraba, iguma soo dhowaada, ilaya xaggayga, cabdii addoonkayga, bishayin shay axabba ilaya xaggayga loogu jecel yahay mima iftaradtuhu calayhi. Waxa Ilaahay uu kugu jecel yahay, uu kugu jeclaanayo, ugu dhowaanaysid waa inaad waajibka ilaaliso. Shanta salaadood ilaali oo jameeca ku duko, Ramadaanka soon, xumaanta ka tag, wanaagga sameey. Ilaahay ayaad u dhowaatay subxaana wa tacaala. Mayaa la leeyahay ninkan waa dhaxal suge, jagadii aabbihiisa owliyanimaduu suga, ma tukanaayo, ma soomaayo, wuxuu samaynaya male. Markii ugu dambaysay wuxuu ciyaaraya ciyaar, aabbihiisaa dhintayoo weli ahaa, taajkii dharkii caddaa ewelnimadaa loo geliy. Wax ka jiraa ma laha. Awliyanimada wax layska dhaxla ma aha, mana la dhaxlay, qofku wuxuu shaqaysto waay. Waxay yidhaahdeen awliyanimada waa layska dhaxlaa, waxaana u daliila wa kaana abuuhumaa saalixan. Wax ka jiraa ma aha, aabbahoodaa saalix ahaa, welinimadii ka dhaxleen lagama wada. Aayadda saa tilmaantay. Qof allaala qofkii sugaaya oo raba asagoon weliyanimo tabcanin inuu weli noqdo, ha islu goynin. Awliyada Ilaahay waxaa lagu noqdaa taacada Ilaahayaa la fuliyaa iyo waajibaadka. Walaa yazaalu cabdii, addoonkayga kama zuula, yataqarabu ilaya binnawaafili, inuu sunnooyinka iigu soo dhadhowaanaya, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Darajadii awliyanimada ayuu qaatay, waajibkuu ilaaliyey. Fa idaa axbabtuhu, Markaan jeclaada kuntu samcahu, maqalkiisaan ahaadaa, aladii yasmacu bihi, uu wax ku maqlo, wa basarahu aladii yabsiru bihi, aragga uu ku arkaan ahaana, wayadahu alatii yabdishu biha, dhegtiisaan ahaadaa, asagoo Maka jooga ayuu Xamar wax ka maqlaa ma aha. Indhihiisaan ahaadaa ma aha in loola jeedo asagoo inta joogo wuxuu arkayaa waxyaabaha quluubta dadka ku jira. Quluubulcaarifiina lahaa cuyuuna la yidhaahdaa. Dadka quluubulcaarifiinta la dhaho oo dadka qalbigooda waxa ku jira yaqaana, indho ayay leeyihiin oo mee aysan dadku wax ka arkayn ayay ka arkayaan. Waa kidbi iyo been iyo waxaan wax ka jirin waayo. Qalbiga bani aadamka wax ogaan karaa ma laha ilaa Ilaahay maahana subxaana wa tacaala. Ninkuu nebigu ku qayliyey wuxuu dhahay qalbigiisa maa jeexdood fiirisay, maxaa kuu dirsaday waxa qalbiga ku jira? Daahirkiisa markaa fiiri. Indhihiisaan ahaadaa xumaantaa laga ilaaliyaa waaye. Gacantiisaan ahaadaa uu wax ku qabto, ma aha gacantiisa asoo inta joogu beled kale wax ka keena. Lugtiisaan ahaana uu ku socdo. Waxaa lagu leeyahay waxaan uga soo tagnay Xamar, waxaan ku aragnay asagoo nooga horeeya dawaafka Kacbada xajka. Wax ka jiraa male arrinta noocaas ah. Lugtiisaan ahaada uu ku socdo xumaantaa laga ilaaliyaa. Daacada Ilaahayuu kula socdaa, khayrkuu ku dadaalaa, masaajidkuu ku aadaa, meelaha fisqiga kuma aado. Saasaa markaa loogu talagalay. Owliyada in la barya waa xaaraam, ma la tuugi karo, roobna ma la weydiisan karo, waayo ayaga a wax weydiistaba. Wala in sa'alanii, hadduu i weydiista buu dhahay Ilaahay, la uctiyanna, waan siina. Walain istacaadanii la uciidannahu, hadduu i magangalana waa magangelina. Asagaaba Ilaahay magangelaaya, asagaa laga rabaa magangalka Ilaahay inuu badiyo, alla tuugsado, saasaa laga rabaa ee asaga in la baryaa markaa ma aha. Awliyanimo ma laysku dhaxlay? Haddii laysku dhaxli lahaa Nebi Nuux iyo Nebi Luud ah ilmahoodii naagahooda ku dhaxli lahaa. Nuux asagoo u jeeda cunugiisa hortiisa lagu ciqaabay oo uu yidhi wiilkiiyow kaalay doonta nala soo kor, ha ahaanin kuwa kaafiriintaa, sa'aawi ilaa jabal buu yidhi, buurtaasaan kori doonaa, iyadaa iga ilaalin doonta biyaha. Laa caasima alyawm, maanta wax ilaalinaya amarka Ilaahay ma jiraa loogu jawaabay, ilaa qofku Ilaah u naxariista maahane. Sidaa darteed ayaa qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu xaaladahaasoo dhan ogaado. Awliye buubtaan naqaanaa maanta, markay rabaan shimbir iska dhiga, markay rabaan wax iska dhiga. Sheekh Cabdiqaadira wuxuu iska dhigi jiray leeyihiin ee libaax. Libaax iyo bani aadam yaa karaamo badan? Karaamada waxay ku jirtaa waa qofka bani aadamka ah. Sharaftuu lahaa shiiqay hoos u dhigeen. Libaax oo la fahmi kara xataa dhar uu cawradiisa ku qasada inuusan qaadanin ashiiqii laga dhigay, saasuu markaa noqona. Wax ka jiraa markaa ma lehe. Awliyada Ilaahay dhibka iyo mashaakilka ha laga dhaafo. Qubuurtooda in la tago oo ciid laga qaato la cunaa ma aha, in awlaadna sii la dhaha ma aha, in roob la weydiistaa ma aha. Intaasoo dhan waa awood Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ayagaa awliye isku noqday, khayr iyo wanaag ayay ku gaarayaan, Ilaahayay sharaf ku leeyihiin. Imaam imaamyada ka mida wuxuu dhahay aniga haddaan arko qof am aad aragtaan inuu badda korkeeda sida shimbirta u maraayo, la dhihi maayo weli io karaamanimo waaye, ilaa aan ogaada camalka uu samaynayo. Ilaan karaamada qof kasta way ka soo daahiri kartaa. Karaamo shaydaan ayaa jirta oo qofka mutaqaanaa yeesha. Dajaal waa nin ilaahnimo sheeganaya. Aakhiru zamaanka markuu yimaado wuxuu samaynaa intuu magaalo taguu leeya i rumeeya. Mar allaala markay diidaan rumaynta magaalo kaluu tega, i rumeeya leeya. Markay rumeeyaan ayaa wuxuu dhahaa cirow biyo keen, dhulow wax soo bixi, daqiiqadii ku soo bixina. Xaaladda noocaasi waa karaamo shaydaannimo. Marka waxyaabaha qofka ka soo muuqda laguma ogaan kara inuu weli yahay iyo in kale. Daacada Ilaah iyo taqwada Ilaahayaa loo fiiriyaa. Asagoo taqiya haddii karaamo kale ay ka soo daahirto waa mawduuc gooni ah. Idan awliyanimadu inay sidaa tahay ha la ogaado. Qubuurtan laysku garaacayo, meelaa la tagaa maalintii intaasoo kun oo aryaa lagu qalaa. Waxaa leeyahay Sheekh Hebel markii ugu dambaysay nuurkiisa meesha ka baxayay. Marka la fiiriyey oo gadaal loo raacay maba ku dugnaba meesha. Marka dadku waxay ku jiraan haboob iyo baadi waayo, waa inay xaqa markaa fuliyaan. Qabri baa jira 7 mar lagu wareegayo. Maxaa dhacay? Sheekh Hebel baa ku duuganoo weli ah. Weli ha ahaadee, yaa dhahay ha lagu wareegsado? Yaa dhahay caradiisa ha la qaato? Naagtii dhali weysaa la siiyaa, qof allaala qofkii dhib ku dhacaa la siiyaa. Xaaladda noocaas mamnuuc waaye. Wala in sa'alanii la uctiyannahu, siiye oo siiyee, walain istacaadanii la aciidannahu, waa magangelinayaa buu dhahay Ilaahay. Rawaahu Albukhaariyun. Alxadiis 39, xadiiskii 39aad. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi ina Allaha Ilaahay tajaawaza.
Waa uu ka dhaafay lii aniga dartay can ummatii ummaddeeda alkhata'a gafka wanisyaana ilowshaha iyo wamastukrihuu calayhi, wixii lagu ikraahoo lagu qasbaba markaa waa loo cafiyey. Xadiidun xasan, rawaahu Ibnu Maajah baa xadiidkaa wariyey, walbayhaqiyun iyo wakayruhumaa, kayrkoodaba intaaba waa wariyeen. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa wax walbo ummaddan khayraad oo wanaagoo markaa la siiye gobol ka mid ah. Ummaddan aad buu Ilaahay ugu naxariistay subxaana wa tacaala. Culays badan oo ummadihii kala hayayna waa laga dejiyey. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na. Rabbow hanoo qaban haddaan hilmaano ama aan gefnay, haye buu dhahay Ilaahay. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Ilaahuw dadkii horeey culayskaad ku xambaartay ha nagu xambaarin. Ilaan hadday tooba keenayaan dadkii hore naftooday dili jireen. Ummaddan istaakfurlay leeyihin waa loo cafina. Haddii meel najaasay ka gaarta waa la goynaa. Ummadihii hore ummaddan waa iska dhaqayaan. Ummadihii hore masjid meehe meel kale ay ku tukan karaan ma laha. Ummaddan meeshay rabaan ayay markaa ku tukanayaan. Xaaladaasoo dhan ayaa jirta. Ummadihii hore biyay ku weys qaadanayaan. Ummaddan hadday biyo waayaan meel allaala meeshii ciiday ku weys qaadanayaan. Ilaahow ha noo qabanin haddaan gefno ama aan hilmaanno. Sidaa darteed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan wuxuu ka dhaafay waxay gafaan, wuxuu ka dhaafay waxay hilmaamaan, wuxuu ka dhaafay wixii lagu qasba. Ina Allaha Ilaahay tajaawaza, waa uu ka dhaafay lii aniga can ummatii ummaddayda xaggeeda wuxuu uga dhaafay alkhata, wixii kama uga dhaca, wanisyaana, waxay iloobaan, iyo wamastukrihuu calayh, wixii lagu igraaho. Khata'a waxaa loola jeedaa adigoo wax lama filaan u sameeya. Qof mu'mina ayaa dishay, si kama ayaad markaa u dishay. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an, ilaa gaf inuu u dilo maahane. Qofkii mu'min khata u dila fa taxriiru raqaba ayaa laga rabaa, inuu qoor xoreeyo iyo diyo uu ku sallimayo ehelkiisa. Saasuu Ilaahay amrayaa. Wixii noocaasa ayaa khata' loola jeedaa. Kasoo ekaasha wax la dhaha ayaa jira, qofaadan ugu talagelin inaad disho, ul yaraad ku dhufatay wuu dhintay iyo waxyaaba markaa lamid ah. Wixii noocaasa Ilaahay ummadda waa ka cafiyey. Nisyaanka waa ilowshaha, adoo iska fadhiyo khayr u fadhiya salaadii duurka hilmaantay, markaa soo xasuusataad tukanaysaa. Adoo soomanaad wax cuntay, waad cabtay, waa iska wadanaysaa soonkaaga, kafaara gud ma laha, mana soo jebin, mana kaa jebin, mana soo qallaynaysid. Waa nisyaan, waa qofka wuxuu markaa hilmaamo, taana markaa waa loo dhaafay. Wama stukrihu calayhi, wixii lagu ikraahoo lagu qasbo, gaal noqaa lagu dhahay ama waa lagu dila, gaalaa noqday dheh. Hadday dadka kaa tagaana sidaada markaa ahaaw. Maca daalika naagtaada fur, haddii kale waa lagu dilaa. Xabad inta laguu qaatay waa furay dheh, ma furmayso. Wama stukrihu calayhi. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa Camaar markii Ibni Yaasir markii aabbiis iyo hooyadiis la dilay oo u yimid oo la dili rabay ayuu dhahay kaafira ahay. Intuu nebiga waa iska daayeen, intuu nebiga u yimid uu arrintii u sheegay. Rasuulku wuxuu dhahay qalbigaaga see ka helaysaa? Deganaan iyo iimaanaan ka helaa buu dhahay. Man kafara billaahi buu soo dejiyey Ilaahay, qofkii Ilaahay ku kufriya min bacdi iimaanihi, rumayntiisa ka bacdi, ilaa man ukriha, qof la qasbay maahane, wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, ka wax looma haysto. Hadday kuu soo noqdaanay kalaa ku noqdaan haddana ka laaba buu dhahay nebiga sala allahu alayh wasalam, wax dhibaata markaa kuma jirtee. Intaasoo dhan ummadda waa loo dhaafay. Alxadiid alarbacuuna, xadiidkii 40aad, can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal, Ibni Cumar wuxuu yidhi akhada rasuuluullaahi, rasuulku wuxuu qabtay sala allahu calayhi wasalam bimankabi, garabkayga. Faqaala wuxuu ii yidhi kun ahaw fi dunya, adduunka, kaannaka gariib, sidii musaafir oo kale. Yaa ku siiyey adduunka? Malihid mana degenid, musaafiraad ku tahay. Ow caabiru sabiilin ama caabiri sabiilin, mid jid goynaya oo kale ku noqo. Wa kaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhumaa yaquul mid yidhaahda idaa amsayta, haddaad galabaysatana, falaa tantadir asabaaxa, subaxa sugin. Waidaa asbaxta, haddaad subxaysatana, falaa tantadir almasaa'a, galabtii ha sugin. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaada, limaradika, jiradaada u qaado, wa min xayaatika, noloshaadana, limowtiga, geeridaada u qaado. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku wuxuu noo tilmaamayaa inaan adduunka u iilanin, inaanan waddan ka dhiganin, nafteena inaan ugu sheekaynin dheeraantadeeda, inaanan ka qabsanin ilaa waxa qariibkaee waddankiisa meel aan ahayn jooga wuxuu samaysta maahane, kaasoo rabay inuu ehelkiisa u noqdo. Waayo meelaha qariibka aad ku tahay guri kama dhisatid, wax adigaa og tahay inaad meeshii ka tegayso. Sidaa darteed ayuu Salmaan Al-Faarisi wuxuu dhahay saaxiibkaya i amray, nebigu ula jeedaa, inaanan adduunka ka samaysan ilaa ka mataaci raakibi, ninka raakibka wax mataacdiisa oo kale maahane.
Ila ninka raakibka ee musaafirka wax badan ma qaadanaayo, boorsoo wax yar markaa ku ritaa ee gurigiisa waxa ku jira oo dhan ma qaato. Iyo xagga zuhdiga adduunka inaan wax yar markaa ka qaato. Ibnu Cumar wuxuu dhahay rasuulkaa garabkayga qabtay, wuxuu ii yidhi sidii khariib noqo, musaafir oo kale. Adduunka qofka musaafirkaa wax yar ayuu joogaa, macnaha qofka musaafirka ah waddankuu safarka ku yahay wax yaruu joogaa, waa ka noqdaa. Amase mid jid goynaaya, laamiga markaa goynaysa ma dhex fadhiisatid, labada dhinac inaad iska firisaad gudubtaa. Ibnu Cumar wuxuu yidhi haddaad galabtii gaartana subaxdii ha sugin oo subaxaad gaari doontaa ha dhihin. Haddaad haddana subaxdii gaarta galab ha sugin, adoo saasa geerida ha kuu timaado. Waqud min sixatika limaradika, wuxuu ula jeedaa intaad caafimaad qabto diinta ku dadaal intaadan jiranin. Wa min xayaatika limowtika, wuxuu ka wadaa intaad nooshahay geerida aan la gaarin dadaal oo diinta alla raac intaysan markaa geerida kuu imaanin. Camal fiican oo wanaagsanna samay. Alxadiid 41, xadiidkii 41aad, can Abi Moxamed Cabdillaahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma. Cabdullaahi bni Camr ibni Caas canug cajiib badan ayuu ahaa. Wiilashii Cabdullaahi ku magac Cabdullaahiyaasha loo bixiyey oo ugu cilmiga badnaa ayuu ka mid yahay. Waa ninkii Abi Hurayra yidhi ninkaa keliya iga xadiid badan, asaga waa qori jiray anigana ma qori jirin buu yidhi Abi Hurayra radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulka alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, laa yu'minu, ma rumayn, axadukum axadkiin xataa yakuuna, ilaa aan ahaada hawaahu hawadiisa, xataa yakuuna ilaa uu ahaada dhe hawaahu hawadiisa tabacan mid raacday limaa ji'ta bihi wixii aan la imid, wixii aan la imid ilaa hawadiisu ay ka raacdo. Ninka axadka iimaan ma laha. Xadiidun xasanu saxiix, rawaynaahu fii kitaabi alxuja ayaan ku warinay biisnaadin saxiixin, asagoo sanad saxiixa markaa qaba. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa shaksiga waa inuu jeclaado kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga. Wax walbay khilaafaan waa inuu khilaafo, wax walbay u diraan waa inuu sameeyo. Ilaahay baa yidhi wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min wiil ah iyo mu'minad gabadh ah haddii Ilaah iyo rasuulkiisa amar ay xukmiyaan inay wax doortaan owla uma aha. Weligood ma dhihi karaan waxaasaan rabnaa, haddiiba mar Ilaahay dhaho iyo nebiga saasa hala sameeyo. Waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinan. Qofkii Ilaah iyo rasuulkiisa caasiya dhumid cad ayuu markaa dhumay. Axadka iimaan malaa ilaa hawadiisu ay ka raacda wuxuu rasuulku la yimid sala allahu calayhi wasalam. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka ateeca asagoo Ilaahay ateecay ayay markaa la mid tahay. Wax walba oo nebigaa sameeyey lagu yidhi waa inaad samaysaa. Ani haddaan shaaficiye ahay dee madhabtayda ma qabta ha dhihin. Haddii nebigaas saas yidhi lagu dhaho, anigu haddaan maalikiye ahay madhabtayda ma qabta ha dhihin. Madhab laguma soo dirin, nebigaa laguu diray sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumayn iimaan kaamila xataa yakuuna hawaa, ilaa hawadiisu ay ahaato tabacan limaa ji'ta bihi, mid raacday wixii aan markaa la imid, wixii aan la imid ilaa ay ka raacda. Alxadiid 42, xadiidkii ugu dambeeyey, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaal samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquul dhahaya qaala allahu tacaala, Ilaaha sareeya wuxuu dhahay yabna Aadam, ibni Aadamow, inaka adiga maa dacawtanii intaad ituugayso warajawtanii aad i rajaynayso kafartu laka waa kuu dhaafaa calaa maa kaana minka wixii kugu sugan, walaa ubaali mana u aabayeelaya yabna Aadam, ibna Aadamow, low balaqad hadduu gaaro dunuubuka dembiyaalkaaga canaana samaa'i samada daruuraheeda, uma istakfartanii dembi dhaafna aad i weydiisata kafartu laka waa kuu dhaafaa yabna Aadam, ibna Aadamow, inaka adiga low ataytanii haddaad iila timaada biquraabi alardi arlada muggeeda qataayan oo gafaf ah, uma laqiitanii aad ila kulanta laa tushrik bii shay-an adoon waxba ii shariig yeelin, la aataytuka waxaan kula imaanayaa biquraabihaa arlada muggeeda makfiratan oo dembi dhaafa. Rawaahu Tirmidiyun wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dembi dhaaf weydiis, dembi dhaafka badan ee Ilaahay naxariistiisa ah, naxariista Ilaahay iyo ciilkiisa naxariistiisaa weyn. Ina raxmatii wasicat kulla shay, naxariisteeda wax walba way ka weynaatay buu dhahay Ilaahay. Wuxuu dhahay ibni Aadamow, intaad i tuugayso ood i rajaynaysa waa ku dembi dhaafaa calaa maa kaana minka wixii dembi oo kugu sugan, walaa ubaali mana u aabbayeelay. Waa badan yahay dembigaada, mala dhaafi kara wallaahi. Intaan ma u malaynin ma dhaafi kari ku dhihi maayo buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Dembi walba meeshuu la ekaada same Ilaahay waa kuu dhaafaa. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaah ha ka quusanina, ina Allaha yakfiru Dunuuba jamiican. Ya bna Aadam, ibna Aadamow, low balaqad hadduu gaaro dunuubaka dembiyaalkaaga canaana asamaa'i, samada daruuraheeda, uma istakfartanii, dembi dhaaf aad i weydiisato, kafartu laka, waa kuu dhaafaa buu dhahay Ilaahay. Ya bna Aadam, ibni Aadamow, inaka low ataytanii, haddaad ila timaada, biquraabi alardi, arlada muggeeda khataaya oo gafaf ah, uma laqiitanii, aad ila kulanta, laa tushrik bii shay-an, adoo ani waxba aan ii shariig yeelin oo shirki la'aan aad ku dhimato, la ataytuka biquraabiha makfira, arlada muggeedoo dembi dhaafaan kula imaana, dembigaagaan tirtiraa waayo, jannadana waa lagu gelina. Shirkiga wax xun waayo, qofkii ku dhinta ma la cafiyo, qofkaan ku dhimanin raje ayuu leeyahay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembiga ka soo haray oo dhan xataa Ilaahay inuu tooba la'aan aqbala u dhaafaa suuragal ah. Maca daalika Abiibakar u yimid nebiga oo dhahay: "Duca ibar aan ku ducaysto marka aan tukanaayo." Rasuulku wuxuu dhahay: "Waxaad dhahdaa: Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran ama kabiiran, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, faakfir lii makfiratan min cindika warxamnii, inaka anta alghafuuru raxiim." Waa Abuubakar oo ummadda ugu iimaan badan rasuulka ka gadaal. Haddii camalkiisa miisaan la saaro, ummadoo dhan miisaan la saaro, camalka Abuubakara raajix noqonayo dhahay nebiga. Waxaa dheh baa la yidhi: "Allaahuma inii dalamtu nafsii", Ilaahu nafteedaan dulmiye dulmi badan oo weyn, dembiga ma dhaafa ilaa adiga maahane, Ilaahu ii dembi dhaaf, dembi dhaaf agtaada ahaaday, warxamnii, iina naxariisa, inaka anta alghafuuru raxiim. Alla dembi dhaafoo naxariis badan ayaa tahay. Meesha waxaa noogu dhammaaday kitaabkii Arbiciinka. Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, nagana dhiga kuwa ku dhaqma oo raaca. Beri waxaan bilaabaynaa haddii Ilahay ihahdo kitaabka lagu magacaabo Xusnulmuslimka oo adkaartii ducooyinka. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.